Kulan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah Midooda Musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro duldhigay goobaha ganacsiga iyo gawaarida la isticmaalo ee dadweynaha. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray abaaraha ka taagan deegaano hoostaga gobolka Gadow. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo ku baaqay in la xaliyo khilaafaadka doorashooyinka ka taagan. Faahfaahino kasoo baxaya dil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Tirada dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 oo sii kordhaya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo amray xukuumaddiisa in ay bixiso lacagta musharaxiinta wakiilada ka qaybgalaya doorashooyinka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha Mareykanka iyo Itoobiya oo ka arrinsanaya xaaladda deegaanka deegaanadaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 1da bisha saddexaad sanadka 2021-ka, habeenimo Isniina, Talaadana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Midooda Musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Roble ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Kulankani uu u dhexeeya Midowda Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu sheegay in shirka looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 25-kii bishan ay wada gaareen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowda Musharaxiinta oo horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wararka laga helayo shirka ayaa waxay sheegayaan in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan Midowda Musharaxiinta sidii loo dardargelin lahaa qodobkii ku aadanay heshiiskii 17-kii Seteembar ee wada saxiixdeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana xusid mudan in qodobkaasi ay weli ay faaqidayaan musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale musharaxiinta wuxuu kala hadlayaa sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii horay ay u wada gaareen madaxda musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in heshiiskan ay wada gaareen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowda Musharaxiinta ay dhaqangeliso xukuumadda ra-iisul wasaare.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro dul dhigay goobaha ganacsiga iyo gawaarida isticmaasha dadweynaha. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiye kulan looga hadlayay wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo ka dhacay degmada Shibis gobolkani Banaadir. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga, agaasimayaal ka tirsan waaxyaha iyo gobolka Banaadir. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ku nool caasimadda cudurka safmareynka ah ee COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wuxuu amar ku bixiyey in la xirto afsaarka si looga gaashaanto xanuunka COVID. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Banaadir waxaa saxaafadda u akhriyey Cabdilaahi Wiish.
Ku socoto dhammaan goobaha ganacsiga gobolka Banaadir. Ujeedda wargelin: sida aad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya dib ugu soo labakacleeyey xanuunka COVID-19, xanuunkaasoo fara kulul ku haya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Haddaba, si looga hortago xanuunka oo sii faafayo, waxaa dhammaan goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, moolalka, hoteelada, dukaanada lagu iibiyo cuntada, subarmarketyada iyo xafiisyada bixiyo adeegyada dadweynaha iyo dhammaan nooc kasta oo goob ganacsi ah, waxaa la farayaa in aysan u ogolaan qof aanan haysan afxirasho ama waxa afqalaad lagu yidhaahdo face mask in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsi. Sidoo kale, milkiilayaasha goobaha ganacsiga waxaa si gaar ah loo farayaa in ay dhaqangeliyaan awaamiirta la xiriirta Xirashada afxirashada ama face maskiga si loo dhowro xanuunka, si loogu dhowrsado xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka oo ku dhex faafo bulshada dhexdooda. Sidaas daraaddeed, waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa iyaga oo lagu waxaa lagu dalbayaa in ay la socdaan dhaqangalka xirashada afxirashada ama face mask. Wabillahi tawfiiq.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray abaaro ka taagan deegaanada hoostaga gobolka Gedo. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, iyadoo dirtay baaq caalami oo ku saabsan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolkaasi. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay deegaanada ay saamaysay abaarta, waxaana qaar ka mid a xoolo dhaqatada ay bilaabeen inay u hayaamaan deegaanada kale si ay biyo iyo baad uga helaan xoolahooda. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Gedo, taasoo isugu jirta abaar, amni darro iyo saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo faraba'an ku haya qaar ka mid a bulshada ku nool degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo ilaa iyo hadda wax gargaar caalami ah mid maxalliya uusan midna gaarin bulshada gobolka Gedo, waxayna wajahayaan xaalad nololeed iyo mid caafimaad oo daran, taasoo maalinba maalinta kasii dambaysa kasii daraysa. Gobolka Gedo oo ay bulshadiisu ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha iyo beeraha ayay abaartani si ba'an u saamaysay, qaarkoodna ku kaliftay inay ka hayaamaan deegaanadoodii una qaxaan deegaano kale. Abaarta gobolka ku habsatay ayaa ka dhalatay xaaladda roob la'aanta iyo wax adeeg bulsho ah oo haba yaraatay aan ka jirin guud ahaan gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee samafalayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan cid kasta oo kaalin ka geysan karta gurmadka bulshadaasi xaaladda degdega wajahaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado, xaaladana sidii ay uga bixi lahaayeen loogu garab istaago. Dowladda Jubbaland waxay guddi u saaraysaa xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, kuwaasoo wadada ugu habboon ku gaarsiin doona gargaar dowladda iyo tabarucaadda shacabka ku nool Jubbaland ee jecel in walaalahooda gobolka Gedo u gurmadaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa ku baaqay in la xaliyo khilaafaadka doorashooyinka ka taagan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga lagu muransan yahay hirgelinta doorashooyinka ayaa waxay ku baaqeen in xal deg dega laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka si loogu gudbo caqabadaha weli hortaagana inay qabsoomaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maanta guddiga ayaa waxaa loogu baaqay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada in ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan ay wada gaareen midooda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhowaan ka dhacay caasimadda Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran ee dalka in ay deg deg isugu yimaadaan si loo xaliyo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Guddiga wuxuu kaloo soo dhaweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen midooda musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddiga ku boorinayaan in ay sii wadaan dadaalada la iskugu soo dhaweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si ay waddanka uga qabsoonto doorasho la wada ogol yahay oo xur iyo xalaal ah. Guddiga isagoo ka eegayo xaaladda dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahana in laga gudbo marxaladan, wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya cidda ay ka go'do talada doorashadu ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020. Guddiga waxaa kaloo uu ku baaqayaa in dhinacyada ay ku dadaalaan qeybna ay ka qaataan isu soo dhoweynta dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxeynta iyo qaybinta bulshada. Guddigu wuxuu u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii xal u helidda ee heshiiskii Muqdisho ka dhacay 25-kii Februaayo 2021. Sidoo kalena waxaa guddigu u mahadcelinayaa dadaalada xoogan oo ay beesha caalamka uga qayb qaadanayso isu soo dhoweynta dhinacyada ay ka dhexeyso in doorasho ay ka dhacda dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddiga wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu cadeynayaa in xalka keliya ee marxaladan xasaasiga loo gudbi kara ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoo guddiguna diyaariyey dhammaan dhinacyadii habraaca doorashooyinka.
Ee loo baahnaa uuna diyaarsan yahay qabashada doorasho xur iyo xalaal ah oo ka dhacdo dalka, waafaqsanna heshiiskii siyaasadeed ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee 17-kii bisha sagaalaad sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020.
Faahfaahina ayaa kasoo baxaya dil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in duleedka degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ay ku dileen nin la sheegay inuu ay xoolo dhaqato, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ka hor dilka in maleeshiyaad hubaysan ay risaaseeyeen booyad u socotay degmada Balambal, hase yeeshee maleeshiyaad kale oo caraysan ee weerarka kadib dileen ninkani reer miyiga ah oo ku sugnaay gurigiisa. Dilkan ayaa wuxuu salka ku hayaa aanooyin qabiil, iyadoo dhowr jeer ay ku soo laabteen deegaanada hoostago degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Balambal ayaa waxa ay sheegeen in dilka ninka xoolo dhaqatada ahaa iyo booyadda la risaaseeyey si weyn looga dareemay degmada.
Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ayaa sii kordhaysa. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaan geliyo maanta 135 xaaladood oo cusub COVID-19 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Afar qof ayaa u geeriyootay COVID-19 saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ka bogsaday lix ruux. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladaha cusub ee laga diiwaangeliyo gobolkani Banaadir ay gaarayaan 110 ruux, Somaliland 15 ruux, Koonfur Galbeed Soomaaliya lix ruux, Jubbaland saddex ruux, Galmudug hal ruux. 71 ka mid ah bukaanada maanta la xaqiijiyo waa rag, halka 65-na ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 7392, waxaana bogsootay 3814. Guud ahaan geerida waa 243. Saxaafadda waxaa kaga warbixiyey xaaladaha guud ee COVID-19 Doctor Maxamed Maxamuud Fuje.
24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la baaray oo Soomaaliya laga baaray 1081 qof ayaa la baaray, waxaana cudurka laga helay 135 oo siday goboladii ka kala yimaadeen u kala qaybsan yihiin: Banaadir oo ah 110, Somaliland oo ah 15.
Halka aad kala socotaan warkaasi waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda ah. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay tacadiga iyo xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa war-saxaafadeed oo uu soo saaro ku sheegay in dalkiisa uu xukuumadda Itoobiya ugu baaqaya in ay soo afjarto colaada ka taagan gobolka. Waxaan si weyn u cambaareyneynaa dilalka, barakacinta, xadgudubyada galmada iyo tacadiyada kale ee ay dhinacyada u geysanayaan, islamarkaana ay ka warameen dhowr hay-adood, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay in ay xooga saareyso wax ka qabashada xaalada bini-aadanimo ee ka taagan Tigreega, islamarkaana ay hay-adaha caalamiga ah kala shaqeyn doonto sidii gargaar loo gaarsiin lahaa gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku talisay in si deg deg ah gobolkaasi looga saaro ciidamo ay sheegeen in ay ka yimaadeen Eritrea iyo deegaanka Amxaarada ee deriska la ah Tigreega. Si deg deg ah ciidamada Eritrea iyo kuwa gobolka Amxaarada waa in looga saaraa Tigreega ayaa ah tallaabada koowaad ee muhiimka ah, waana in ay xigto xabad joojin ay dhaqan gelinayaan dhammaan dhinacyada iyo in gargaar si sharuud la-aan ah loo gaarsiiyo shacabka Tigreega, ayuu sheegay Mareykanka. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.